Magaalada Wajaale ayaa looga diyaar garoobay munaasabadda ciidda, iyadoo ay dhanka kale dadweynuhu sanadkan ka cabanayaan qiimaha dharka oo markaasi uu sare u kac ku yimid. Wariyaheena Sakariye Nuux Ibraahim ayaa Wajaale ka soo diray warkaasi.
Iyadoo dhowaan ay fooday nagu soo hayso munaasabadda Ciidalfitrida ayaa waxaa magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidalfitrida, iyadoo ay suuqyaduna ay yihiin kuwa buuqa, islamarkaasina ay dadweynuhu si heer sare ay wax u kala iibsanayaan. Balse sanadkani ayaa waxa ay bulshadu ka cabanayaan in dharka loo iibsanayo ciid uu ka qaalisan yahay sanadadii hore. Telefishinka caalamiga ee SBC oo mikrofoonka la dhex maray suuqyada ganacsiga ee lagu kala iibsanayo dharka ciidda ee magaalada Wajaale ayaa waxa uu wax ka weydiiyey dareenkooga ku aadan munaasabadda ciidda iyo sida wax loo kala iibsanayo.
Waa aad baa lagu diyaargaroobay, waxa dadku aad ba wax u iibsanayaan, safarku aad buu badan yahay, walaa dhulku aad buu barakaysay saaxiib, aad buu ciidan iyo ciidii hore uga shaqshaq badan tahay, uga waxiib badan tahay, maadaama ay dalkii abaaruhu ka soo jabeen. Runtii nabadda iyo wanaagga lagu naaloonayana ay ka mid tahay, oo hadhiyo habeenbana ay u taagan yihiin amniga, ay qayb libaaxla ka tahay, ciidamada boolisku hareeray taagan yihiin, hadday noqoto tuuga, hadday noqoto kii wax la baxsanaya, hadday noqoto khiyaamolayaashii. Runtii marka waxaasoo dhan laysku eego iyo jawiga ay ciiddu ku bilaabantay ee rooban, aad buu ugu nimcaysay, aadna way u barakaysan tahay.
Ciidda waxaa loogu diri karo si aad iyo aad u wanaagsan, dadkiina waqaax way iibsanayaan oo maasha Allah aad baa loo fiican yahay. Xoolihiina way socdaan hadda, waa kuwaa dadka iibsanaya arkaysa ee suuqa meel kasta goob kasta lagu soo ururay.
Ka waran bal hadda munaasabadda ciidda iyo sida aad ugu diyaar garowdeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkanaynu joognaa waa Markato Mall, waa suuqii cusbaa ee bisha Ramadaan la furay. Waxaad dareemaysaa dadweynuhu siday ugu diyaargaroobeen ama wax iibsanayaan. Waxaa la iskaga yimid meel kasta, Etoobiya, Puntland, Somaliland. Waad dareemi kartaa in suuqan dadku aad u xiisaynayaan.
Kii hore iyo sanadkan keebay dharku qaalisan yihiin bal?
Kolley competition fara badan baa ka jira magaalada Wajaalo, bacdayaashu aad buu badan yihin. Sanadkan waxaad moodaa dharku inuu aad uga jabayan sidii hore. Haddaan tilmaan ka bixiyo suuqan Markato Mall, goobta uu ku yaallo waa kasoo horjeedka Sahal Transport, waa Geela Hotel oo bari ka xigo, waa waddada isku xidha Etoobiya iyo Somaliland. Waxaan u sheegaynaa macaamiisheeda sharafta leh inay bartaa ugu soo hagaagaan.
Laakiin ciidda si wanaagsan baa loogu diyaargaroobay, waa laga gaadhsiiyey, burburkii laga soo kabtay, suuquna kaa si fiican u shaqaynaya, aad iyo aad u shaqaynaya oo maasha Allah, Ilahay maadi wuu kaba aad iyo aad qaaliyo, expensive way sanadka, qiimuhu qaaliyoobay, wax walba qaaliyoobay, dadka waxay ka cabanayaan sanadka qiimaha magaalada.
Ilaahay baa naagtaaqaya.
Ciidda see loogu diyaar garoobay?
Si xooga.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda Ciidalfitrida oo dhowaan fooda inagu soo haysa ayaa u diyaargarowgeega laga dareemayaa guud ahaan magaalooyinka gobolka Gabiley. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.